Ardayadaanu jecelaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin, Rabadaan karin, iyada oo wararka caalamka halkan aan uga diyaarahay anigoo ah Caydrus Rooray. Haddaba aynu ku bilownay qodobada kala duwan ee caalamka. Dowladdaasi Shiinaha ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday in ciidamadaas dalkaasi 3 cisho oo maanta ka bilaamaya ay ka sameynayaan dhoolatus militari agagaarka jasiiradda Taiwan, iyagoo uga digay maraakiibta ganacsiga iyo diyaaradaha rakaabka ah ee ku socda dalkaasi Taiwan. Xukuumadda Shiinaha ayaa dhoolatus ku muujinaysa sida ay uga xun tahay in gabadha madaxweynaha ka ah Taiwan, Mrs Tsai Ing, kulan heer sare ah kula yeelatay wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha aqalka sare ee Koongareeska Maraykanka, Master Kevin McCarthy, magaaladaasi Los Angeles, iyaga oo isla gartay in Taiwan tahay wadan dimuqraadi ah oo ka madax bannaan dalkaasi Shiinaha intiisa kale. Geesta kalena, Taiwan ayaa dalka Shiinaha ka go'day sanadkii 1949-kii, markii shacbi weynaha jasiiradaasi oo ka koobnayd 22 milyan ay diideen nidaamka hantiwadaagga ee Shiinuhu ku dhaqmo. Geesta kale, haddii aynu jalleecno, diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeyn xooqan la beegsaday goobo ku yaala deegaankaasi Khase ee dhulkaasi Falastiiniyiinta iyo xarunta ku taalla koonfurta dalkaasi Lubnaan oo ay ku sugan yihiin garab hubaysan oo ka tirsan ururkaasi Xamaas. Saraakiisha ciidamada Israa'iil ayaa duqeyntaasi ku tilmaamay mid jawaab u ah gantaallo ay ururka Xamaas ku duqeeyeen gudaha Israa'iil, iyaga oo ka soo riday deegaankaasi Khasa iyo koonfurta Lubnaan. Geesta kale, guddoomiyaha ururkaasi Xamaas oo boqosho ku jooga caasimadda dalkaasi ee Lubnaan ee Bayruut ayaa ku dhawaaqay inuu garabka hubaysan ee Xamaas aanu fadhiyeynin iyaga oo gacmaha duuban yihiin ee ay difaaci doonaan shacabka dalkaasi Falastiiniyiinta. Hasaba ahaatee, xiisadaasi colaadeed ee u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa cirka isku sii shareertay xilligan oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, iyadoo colaadu ka bilaabantay masaajidka barakaysan ee Al Aqsa oo Yuhuudda ku weerartay dad tukanaya oo muslimiin ah oo masaajidkaasi ku dhex tukanayay. Dhinaca kale, haddii aynu jalleecno wararka maanta ka soo baxaya dalkaasi Nigeria, ayaa iyaguna sheegaya in 51 qof ku dhinteen tuulo ku taalla gobolkaasi Benue, kadib markii dad hubaysan ay rasaas ku fureen goob suuq ah oo tuuladaasi ku taalla. Tuuladan oo lagu magacaabo Umagedi ayay rag hubaysani oo haybtooda ilaa iminka aan la garanayn ay rasaas ku fureen oo ay ooda kaga qaadeen goob suuq ah oo xoolaha iyo raashinkaba lagu kala iibsanayay, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolkaasi, Master Boko Ichi. Master Boko Ichi ayaa waxa intaasi uu ku darayaa in raggii weerarkaasi fulinimada ah soo qaaday ay u baxsadeen dhinaca kaymaha, iyaga oo dad nool ah oo aan tiradooda la garanaynin sii qawafaashay. Hasaba ahaatee, shacabka gobolkaasi Nigeria ayaa dhaleecayn xoogan waxa ay u jeedinayaan ciidamada ammaanka dalkaasi, iyaga oo ku tilmaamay inay ku fashilmeen sugidda amniga dadka shacabka ah ee dalkaasi Nigeria u dhashay. Qodobka aynu kusoo gabagabayn doonaa waxa uu noqonayaa madaxda labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga dalkaasi Maraykanka ayaa codsi wadajir ah u diray xukuumadda Ruushanka, iyaga oo ka dalbanaya in si deg deg ah loo sii daayo suxufiga Maraykanka u dhashay ee lagu magacaabo Evan Gershkovich. Madaxda labada xisbi waxa ay ku sheegeen dembigaasi xukuumadda Ruushanka u haysato suxufigaasi mid been abuur ah oo xaqiiqda ka fog, taas oo suxufigaasi shaqadiisa oo keliya uu gudanayay xilligii markaasi la qabtay. Hasaba ahaatee, saraakiisha nabad sugidda dalkaasi Ruushanka ayaa iyaguna waxay tibaaxayaan in suxufigaasi markii ay qabteen uu gacmaha kula jiray oo lagu soo ogay in markaasi howlo basaasnimo in markaasi uu gacmaha kula jiray, iyagoo caddeeyey in ciidamada Ruushanku si xornimo ah Ay markaasi saxufiyiinta ka howlgasha dalkaasi Ruushanka inay kula dhaqmaan. Warbixinahan gooskooska halkan waxaa kasoo jeedinaya isla markaas soo qaabeeyey aniga oo Caydruus Rooraaye. Akhyaara, intan warbixinaha lamid aanaynu ku kulmi doono, sidaas iyo Ramadaan kariim, waqtiguna ha idii wacnaadaan idi leeyahay.